Markab muddo u afduubnaa budhcadbadeed Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa hadda inuu waajaho saadla'aan. Markabkaasi oo laga lahaa dalka Bangladesh oo muddo u afduubnaa budhcadbadeedaasi Soomaalida ayaa hadda si weyn looga cabsi qabaa inuu saad iyo sahay la'aan noqdo. Markabka oo lagu magacaabo MV Abdullah ayaa weli u afduuban budhcadbadeedda, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in wadahadal ay u soo bandhigeen mulkiilayaasha budhcadbadeedda. Ururka saraakiisha badaha, mulkiilayaasha markabka iyo ururka kalluumaysatada ayaa warkan u xaqiijiyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Markabkan ayaa haystay cunto ku filan muddo 25 maalmooda kadib markii la afduubtay 12-kii bishii Maarij, balse budhcadbadeedda ayaa cunnada isticmaalayay 16 maalmood. Markabkan oo ka soo shircday Musaabiin kuna sii waajahnaa Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisu waxa uu qaadan lahaa muddo 15 maalmooda sida uu qorsho ahaa, ka hor intaanay gacanta ku dhigin budhcaddani.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.